Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu cajiibsanaa caalamkan ayaan soo ururin doonaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay: "Waxaan ku hayaa iPhone 15," bal waxay ku leedahay: "Waxaan kugu bedelayaa 13, 11 midkaad wadatid." Marka la xiriir, qiimo jaban bayna markaa kugu siin doonaan. Aanu ku bilownay Mbappe. Warbaahinta dalka Faransiisku waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay laacibkan isagu da-da 24-kaa jira, rikoorka ninka saddexaad ee ugu goolasha badan maraya, 300 oo gool sii maraya, waa ninaan la loolidin doonin. Markaa warbaahintan Faransiiska L'Equipe iyo weliba markaasi Le Parisien iyo middaa kale ee RMC ama Radio Monte Carlo waxay timid ammaantoodu kadib markii Olivier Giroud oo koowaad aha 54na lahaa, Thierry Henry oo isaguna 51 lahaa, kaalinta saddexaad isagu soo degay. Ninkii Mbappe 46 gool, 44 uu lahaa Antoine Griezmann ayuu ka sara marayaa. Michel Platini iyo Benzema iyo Trezeguet iyo Zidane mar hore buu usoo wanqalay. Markaasi ima sheekooyinka cajiibka, naadiga kubadda cagta Barcelona waa iska haysataaba Real Madrid, Ilaahay amarkiis waaye, sababtoo ma rumaysan karaysid waxaan Barcelona lagu sameynayo, waxa Barcelona markaa Real Madrid ay ku sameynayso. Ha wiilashoodu galabgalab hadday yihiin, gabdhuhu 12 jeer baan filayaa waa la iska garaacayaaba, jug unbaa ku socota kuwan. Fiiri sagaalkii kulan ugu dambeeyey Real Madrid ee Barcelona, sagaal guula bay gaartay, 39 gool bay dhaliyeen, laba un baa laga dhaliyay. Waa unstoppable. Macnaha Barcelona bay maanta inta qabteen, macnaha Real Madrid bay inta qabteen bay qiiqa kiciyaan. 12-kii kulan ugu dambeeyey 12 guul baa laga qaatay. Gabdhaha sooma, gabdhahan waxba kama sheegi kartid, waa sheeko kale. Macnaha unbelievable, gabdhahan inta ay qabteen Real Madrid waa la lisay, yani sida kelmaddu macna u leedahay. 12 guula laga hadlay, waa la qabsaday, waa 12 waa la garaacaya. Warar baa jiray oo soo baxay maanta, isla markaana tilmaamayay Bruno Fernandes isagu kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United in uu isagu ka dhamaan karayo. Gaar ahaan shabakada The Sun ayaa sheegtay in hadda sanduuqa maalgashiga dalka Sacuudi Arabia uu aada u daneynayo Bruno Fernandes, islamarkaana naadiyada Al Nasri, Al Hilaal, Ahli iyo weliba Itixaad Sacuudi intuba ay wada hadal kula jiraan ninkan, ama de sanduuqu markaasi mid buu siinaya oo Itixaad baa dhehayso kale Bruno baan rabnaa ayay baa leeyahay. Itixaad baa idinkaga soo horreysa, raalli ahaada. Labada kale waxaa leeyahay ninkaa baan siina. Macnaha midda kale Ahli baa hadlaysa, Hilaal baa hadlaysa, yani waa sidaasi. Marka sanduuqa maalgashigu keliya waxa lacag bixinta unbuu shaqa leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waqtigan waxaan diiradda saaraya kulamada Manchester United iyo xulkaygu. Waan ku faraxsanahay waqtiga aan la qaadanayo xulkayga iyo Manchester United. Sidii la rabay maaha," buu yidhi, "laakiin way iska badan tahay wararka kutarkuteynka ee la tilmaamayo, maalin walba la qorayo. Waxaas idin leeyahay yaan layla imaanin," buu leeyahay. Waxaas anigu update-kii ugu dambeeyey, ninkii ahaa Klopp waa naxay markii uu maqlay Haaland is back. Macnaha reer Liverpool hurdo uma taalla caawo, sababtoo ah is back baa ka dhacday. Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu sheegayaa in Erling Haaland isagu dhaawiciisu uusan darnayn. Ha waa ma darna dhaawiciisu, maadaama de uusan ciyaaraynin kulanka Scotlandna, kama dhigin inuu liitee, waxay ka dhignayd baa la yidhi ninkan in khatar kale aan lagu abuurin. Sidaas daraaddeed wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaar buu u noqon karaa kulanka Liverpool. Ha kulanka Liverpool, adiga Liverpool adiga isku tasho, macnaha waxba kaama halaabaya moogta adduunyadan. Qofka haddii isku tasho ceeb maaha. Liverpool haddaa lagu sheegaya isku tasho, warku ma xuma sooma, waa war ma qarsoona, isku tasho, warku waa dhan yahay. Macnaha hadhow liima sheegin iyo saan bay ahayd iyo waxbaa iga fakaday iyo adigay ku taallaa reer Liverpool. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa hadallo la bilowday wiilka lagu magacaabo Aaron Ramsdale ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararka la helayo CBS ee dalkaasi Britain waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda inay markaa dooneyso, markaa CBS Mareykanka xitaa uu jiraayo, waxaa leeyahay aad bay u daneynayaan wiilkan, isla markaana maadaama Robert Sanchez isagu hadda sidii la rabay uusan ahayn, Kepa Arrizabalaga halkaa isagu Madrid isagu joogo, mana rabco intee Chelsea ay igu sheegana meel guula baan joogaayo, mano malakiyes baan ahay buu taagan yahay. Marka Aaron Ramsdale hadda wuxuu diyaar u yahay baa layidhi in uu isagu Ingiriiska isagu kasii ciyaaro si Euro 2024-ka booskiisa lineupka isagu qaato. Marka maxaa yeelay Euro 24-ka waxa waaye waa laysku haystaa oo booska aad baa loogu dagaalamayay waqtiyadii ugu dambeeyey.
Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay leeyihiin markaasi. Ramsdale waan arki doonaa markaasi in Euro 2024-ka iyaduna ay noqonayso Aaron Ramsdale, sidaas baa leeyahay Euro 2024-ka. Marka waan arki doonaa. Antoine Griezmann, maanta ilaa xalay warar baa jiray soo baxayay. Nadiga kubadda cagta United diyaar bay u tahay lacagaha madaxiisa dul saaran inay bixiso wiilka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Grazo waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loola xiriirinayay nadiga kubadda cagta Manchester United. Xogaha la helayo, Ashayaatiin ulxumarna ay helayaan, waxaa leeyahay waxay tilmaamayaanba in El National Catalonian ay tilmaamayso nadiga kubadda cagta United miiska inay markaa saari doonto marka lacagaha madaxiisa dul saaran. Weliba ogsoono, 350,000 oo ganiga sterlinka ayaa miiska toddobaadkii loo siin doonaa. De 25 milyan baa dhici karta marka in lagu heli karo laacibkan. 25-kiisa milyan duubduub miiska u saari doonaan, Griezmann waa soo qaadanayaan, saas bay leedahay Catalonia oo National oo Catalonia laga leeyahay. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu kama hor dhacayna. Markaasi nadiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal warar badan baa laga qorayaa. Waxaa leeyahay Arsenal xidigaha ay haystada dhowaan heshay waa Declan Rice, Jurrien Timber iyo Kai Havertz. Waxaa leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay ugu yaraan afar xidig si iyagu qadkooda dhexe iyagu ay isu adkeeyaan. Marka Arsenal wariyaal haddaad ka rabtaan bay leedahay oo super computer baa wuxuu leeyahay Arsenal ma xuma, marka way dagaalamaysaa, laakiin mushkiladeedu waxa waaye ma haystaan xidigihii kala goynayay. Hadda City oo kale marka xaalku uu xumaado oo meel loo baxda la waayo oo Haaland xabadiisii dhici weydo oo ay katibanto ninkii ahaa Bernardo oo mid kale socon waayo, Rodri baa imaanaya, bum, saaruuq buu kusiinaya, waa kala goynaya, waa la kala tegaya. Waa wax markaasi dee ay ku shaqaysata markaasi nadiga kubadda cagta City. Hadda super computer waxaa leedahay Arsenal waxay u baahan tahay difaac bidix, sidoo kale qad markaa dhexe iyo weliba laacib weeryahan oo tooso. Super computer saas buu leeyahay. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Leipzig ee wadankaasi Germany. Wadahadalada waqtiyadii ugu dambeeyey soconaya waxay tilmaamayaan in Castello wiilka la ama Castello wiilka la yidhaahdo uu isagu unbelievable yahay. Dabcan waxaa la tilmaamayaa 20 da-da hadda nin jira markaasi hadda inuu wadahadal kula jiro, weliba 28 milyan baa la tilmaamaya hadda in lagu danaynayo, in markaa lagu rabo. Marka Lukeba ayaa leeyahay Leipzig waxay rabtaa waqti dheer inay xafidato. Marka waa wiil daayar oo Leipzig u ciyaara oo difaaca oo madow oo aada loo daneeyo. Marka quality-giisana banaanka buu yaalaa, ma aha laacibiinta galabgalabko la leeyahay, ma waa laacib mustaqbal leh, cajiiba, naadiyado dhanba ay daneynayaan. Marka 28 milyan baa Lyon kaga yimi. Marka kuwan markay ugu yartahay 55 ilaa 60 milyan bay kugu siinayaan. 60 milyan oo Maguire bedelkiisii horta waxaa waaye adduunka horta qorshe xumada waa dhib badan tahay. Fiiri, Varane bay lacag ka soo bixiyeen, waxay lacag 50 milyan ka soo bixiyeen, 90 milyan kan bay ka soo bixiyeen. Yacni xidigihii fiicnaa waa diideen markaasi. Marka waxa waaye waxaa kuu roon hal mar lacag inaad markaa aad miiska saartid oo aad lacagaha dhan aad ku bixisid waxaad bixin kartid, laakiin haddii saa ay noqoto maalin walba iska soo daba noqonaysaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay Gabriel Jesus is back. Wararkii ugu dambeeyey la helayo ee Brazil waxay tilmaamayaan maanta isagu diyaar inuu yahay Gabriel Jesus kulanka soo aadan ee Seleção diyaar inuu u noqon karo. Markaa waana iman doonaa isku arga markaa fiirisad. Markaa waxaa leeyahay Gabriel Jesus wararkiisu waa positive. Waxaana tilmaamayaa Arteta wiilkiisa waqtiyada soo aada in la heli doono. Ha, dabcan ma xuma, yani fiiri maanta markaad eegtid Arteta wuxuu isagu qabaa in ninkan sinaba uusan uga maarmin markaa, sababtoo ma jiro weeryahan kale. Nketiah waa Nketiahna, maalina waa fiican yahay, maalina lama arkayo. Gabriel Jesus noocma waa caawinaya kooxda kale markay gadaal kubadda build upkay sameynayso, wuu kusoo caawinaya, wuu soo baxaya, difaacyada ayuu soo jiidaya, waa diyaarinta kubaddana waa ka qayb qaadanaya, waana mararka qaarkii haba kaa lumiya wax badane, laakiin muxum aad uma darna markaas. Gabriel waa idin dhaamaa Nketiah. Markaa sii share gareeya, xubin kale bay noo ballano.